Subax wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Isniina, 26-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan aan idiin haynana subaxnimadan waxaa ka qayb noqonaya dhaqdhaqaaqa ciidan oo weli magaalada Muqdisho ka soconayo, goobihii lagu dagaalamo oo la isku horfadhiyo, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo bilaabay hub aruurin iyo kulamo magaalada Muqdisho ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho ayaa daawo doontaan. Sidoo kale kama marnaa cabsida mar kale dagaal inuu Muqdisho ka qarxo oo sii korortay. Haddaba maxay tahay sababta? Madaxweyne Farmaajo oo amray in ciidamo badan magaalada Muqdisho lasoo geliyo si iska caabinta mucaaradka uu kala kulmayo guul weyn uu kaga gaaro. Haddaba maxaa ka jira in ciidanka dowladda Soomaaliya goobihii lagu dagaalamay jab xoogan uu ka gaaray? Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaana. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in xaaladda magaalada Muqdisho ay ka dambeeyaan maleeshiyaad hubeysan oo magaalada lasoo geliyey iyo dad Soomaaliyeed oo shisheeye kalkaal ah. Wasiirka amniga hadal uu jeediyey ayaa maqli doontaan. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha midooda musharaxiintana, waxa uu ku baaqay in dagaalka lasii wado. Shacabka Muqdishona waxa uu sheegay in ay iska difaacaan madaxweyne Farmaajo uu sheegay in uu yahay doorasho diida. Midowga Yurub iyo UK na fariimo adag iyo digniino ayay kasoo saareen dagaalada Muqdisho ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo xilligaana meelo kamid ah magaalada Muqdisho laisku horfadhiy, islamarkaana dhawaqa rasaasta dadku ay maqlayaan. Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo ah sidii hore mid ka duwan. Xaalada guud ee magaalada Muqdisho faahfaahsan ayaa daawan doonta. Hadday tahay markii ku horeyso janalkan aada soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, gambaleelka nafro sanid ayaan ku raacinaynaa. Ramadaanul Kariim, ismaqal wanaagsan daawade. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay martigelisay saacadihii lasoo dhaafay iska horimaadyadii ugu cuslaa, kuwaasoo u dhexeeyay ciidamo taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo ciidamo kasoo horjeeda muddo kororsiga ay ku dhaqaaqeen madaxweynaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Dagaaladii ugu xooganaa ayaa dhacay shalay iyo xalay maqribkiina. Dagaaladii ugu dambeeyay ay ka dhaceen aagga wadada Maka Al Mukarama iyo guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo ku yaala madaxtooyadii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan, degmada Hodan meel aan ka fogeen. Weerarka waxaa la sheegay in ay fuliyeen Cabdiraxmaan uu ku eedeeyay ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo, waxaana siyaasigu uu sheegay in laba sarkaal weerarkaasi ay hogaaminayeen, kuwaasi oo kale ah Farxaan Qaroole iyo Kaniifa. Kaniif iyo Farxaan Qaroole waa labada sarkaal ee weerarka igu soo qaaday islamarkaana guriga aan ka deganahay soo weeraray Muqdisho. Farmaajo ayayna la shaqeeyaan, isaga ayaana qaadaya mas-uuliyadda weerarka, ayuu qoraalkiisa raaciyey. Magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka dhacaya dagaal kale uu hogaaminayay taliyihii hore ee ciidanka Danaba Ismaaciil Gurey, kaas oo ka dhacay isgoyska Dabka ilaa iyo isgoyska Sayid xaafadaha ku teedsan, waxaana iska caabin uu kala kulmay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidaan oo kale dagaalada lagu galay aagga Cabdiqaasin iyo sidoo kale aagga Dabka iyo Sayidka waxaa ka horeeyay dagaalo ka dhacay qeybo kamid ah degmooyinka Kaaraan, Cabdilcasiis iyo Yaaqshiida, kuwaasi oo dhex maray ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan iyo ciidamo dowladda ka tirsan balse kasoo horjeeda muddo kordhinta madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka ay u sameeyeen 12-kii bishan Abriil aan ku jirno ee 2021. Hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee aagga Mirnaayada ayaa weerar lagu qaaday, waxaana weerarkaasi la sheegay inay qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxay iska caabin kala kulmeen ciidamo ilaalinaya aagga Mirnaayada uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Islamarkaana halkaasi sidoo kale waxaa degan Senator Muuse Suudiye Laxow, waxaana ciidamada iska caabinta sameeyey horkacayay Kornele Ismaan Xaadoole. Xaadoole oo horey guddoomiye uga soo noqday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markaan xubnaha mucaaradka waxa uu si aad ah kaga taageerayaa dhinaca difaaca, maadaama uu yahay korneel ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa kordhay iyadoo hub ururin badan ay magaalada Muqdisho ka soconaysa, inkastoo xubnaha dagaalamay.
Dhinacyadooda kala duwan ay yeesheen kulamo looga arinsanayo guulaha iyo sidoo kale jabka soo gaaray. Geebaha lagu dagaalamay ee magaalada Muqdisho ka tirsan, sida aagga wadada Maka Al Mukarama, Cabdiqaasim, Mirnaayada iyo sidoo kale dhinaca iyo Sanca, waxa ay noqdeen goobo dadka degan in badan cabsi xoogan ay soo food saartay, islamarkaana qaarkood ay isaga barakaceen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya war ayay soo saartay. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo shir jaraa'ida ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay in xaaladan magaalada Muqdisho kasoo cusboonaatay ay tahay mid aad looga xumaado. Wasiirka waxa uu been abuur ku tilmaamay in ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen guriga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xilka uu wareejiyay 2017-kii waxaa waardineynaya ama ilaalo ka ah ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada qaranka. Maamuus iyo mudnaan ayuu leeyahay, suurtagalna ma ahana in la weeraro, wax ka jirana ma lahan. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in dada aan u dhexeynin dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa ay soo geliyeen maleeshiyaad, wuxuuna uu ku sheegay in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalada laga abuurayo Muqdisho ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, dagaaladan lagu soo xawilay Muqdisho ha ka qayb qaadanina, dowlado shisheeye ayaa lagu daneynayaa, dad yar oo Soomaali ah ayaa gadaal ka riixaya. Dagaal waad soo aragteen ee ha iska burburina nabadan soo iftiintay, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxaa xusid mudan in wasiirka shirkii jaraa'id marka uu qabanayo meelo ka mid ah magaalada Muqdisho rasaas nonool in laisku adeegsanayo dagaal toos ah uu ka socday, balse waxa uu iska indhatiray wasiirka ka hadalka xaaladda dhabta ee magaalada Muqdisho iyo dagaalka xilligaasi socday, maadaama meelo ka mid ah wadada Maka Al Mukarama iyo aagga madaxtooyadii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan dagaal toos uu ku dhex mareeyay ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa daacadda u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhinaca, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwo uu warkacaya taliyihii hore ee ciidanka Danab Gurey. Markaana madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo hadal qaaday xaaladda ka taagan Muqdisho iyo dagaalada socda. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in xaaladan ay tahay mid aada loogu xumaaday, islamarkaana wuxuu u cambaareeyay weerarada lagu qaaday guryaha madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhibaatada weeraradaas ka dhalata mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha mudxiliedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qaranka inaysan qaadan amarada qaldan ee lidiga ku ah sharciga ciidanka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan, iyagoo ama uga digay ciidamada in aysan ku milmin siyaasadda. Waxaana Sheekh Shariif ugu baaqay ciidanka, waxa uu sheegay in ugu baaqayo madaxweynaha mudxileedkiisu dhammaaday inuu joojiyo dhiiga daadanaya iyo qalaasaha uu ka wado caasimada dalka. Wuxuu ku adkeystay in Soomaaliya aan ka furneyn ama aan ka furneyn xal aan ahayn wadahadal isqancin xilligaani. Haddii ciidan iyo dagaal ay hogaaminayaan laga galayo dalka, waxaasi waxaa looga fiican yahay in xoog iyo hub badan la isku adeegsado, waa wax laga wanaagsan yahay, balse wadada keliya ee furanna ay tahay wadahadal isqancin. Shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ugu baaqayo in ay garab istaagaan ciidanka difaacaya madaxdii hore ee qaranka. Uu sheegay in uu weerar lagu yahay, islamarkaana ay kasoo horjeedaan muddada labada sana uu ku darsaday madaxweyne Farmaajo, islamarkaana baarlamaanka uu ansixiyey 12-kii Abriil 2021. Markaana Midowda Yurub iyo UK waxa ay ka hadleen fariimaha ka imaanaya Muqdisho, gaar ahaan dagaalada kasoo cusboonaaday. Safiirada UK iyo Midowda Yurub u jooga Soomaaliya ayaa qoraalo ay kasoo saareen dagaalada ka qarxaya caasimada Muqdisho, waxaana ay ku tilmaameen wax laga xumaado. Ugu horeyn, qoraal kasoo baxay xafiiska safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa walaac looga muujiyay dagaalada ka socda Muqdisho. Wararka sheegaya rabshadaha ee Muqdisho aad ayay walaac u leeyihiin. Waxaan ugu baaqaynaa dagaalada dadka wada deganaan, isxakameyn, wadahadal nabadeedna ay ku jirto Soomaaliyeed. Dhanka kale, qoraal laga soo saaray xafiiska danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa lagu yiri: aad ayaan uga walaacsannahay dhacdooyinka ka socda Muqdisho. Danta guud waxay ku jirtaa isxakameyn ugu sareysa, ilaalinta hay-adaha dowladda sharciyadooda, in la dhowro wadahadallo sidii loo geli lahaa. Rabshadaha ma ahan wax la aqbali karo, kuwa mas-uulka ka ahna waa lala xisaabtami doonaa, ayuu hadalkiisa raaciyay ama qoraalka kasoo baxay xafiiskiisa lagu shaaciyey. Magaalada Muqdisho xaaladeeda ayaa ah mid xilligan aada u cakiran, waxaana dadka ay hadal hayaan dagaalada saacadihii lasoo dhaafay meelo badan oo kamid ah magaalada ka dhacay, inkastoo laga cabsi qabo in ay mar kale weji kala yeeshaan, maadaama ciidanka dowladdu la hadal hayo in ay soo rogaal celinayaan islamarkaana iska caabin kale ay sameynayaan, maadaama mucaaradku ay ku faanayaan in meelo badan oo magaalada ah gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana Farmaajo ay ka adka karaan. Farmaajo ayaana taas ku ajaba xoogan iyo wejigabax, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba mucaaradka sheekadooda uu soo afjaro, islamarkaana dagaal toosa ula galo, awoodiisana uu tusiyo. Waana tan keentay in dhaqdhaqaaqa ciidamada la kordhiyo, islamarkaana uu dalbado ciidamo dheeraada, kuwaas oo la sheegay inay kasoo baxeen deegaanada lambar 50 iyo lambar 60, magaalada Muqdishona ay soo gaarayaan. Guud ahaan qodobkaas u dambeeyay warka subaxee janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddee tahay markii kuu horeyso noo soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan kuu raacinaynaa. Intaan ku kulmi doona warceenkan oo kale, intaa nabadgelyo, nabadgelyo.